Xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka qabsoomay shir u dhexeeya shaqaalaha wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, waxaana uu shirkani daaranaa isbarasho iyo soo dhoweyn agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada iyo dhammaanba shaqaalaha xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha waaxda cududa shaqaan Yaasmiin Xasan Siciid ayaa ka hadashay kulankaasi.
Shirkeenu maanta wuxuu daaran yahay soo dhaweynta agaasimaheena guud Rooble Cabdi Muuse oo leenahay soo dhawo agaasime. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Koley sidaad halkan ka aragtaan waa shaqaale aada iyo aad usoo dada joognaa un howlaha shaqo iyo sidii aynu horumarin lahayn dee hawsha qaranku inoo gmaday oo ah horumarinta beeraha.
Agaasimaha waaxda maaliyadda iyo madaxda mashaariicaha Biji iyo SDF ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmado soo dhoweyn ah, iyaga oo sheegay in ay la shaqayn doonaan islamarkaana ay garab istaagi doonaan agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayo intaan iminka idinla joogay waxa isbedelay baa wax weynaba, waayo dhismaha cusub ee maanta aynu ku jirro ayaa kow ka iyo bilicdaa wasaaradda. Taana runtii waxaan uga mahad celinaynaa wasiirkeenna Mudane Axmed Mumin Seed oo runtii aad iyo aada ugu dadaalay in wasaaraddu horumarkaa la taaban kara ay muddadaa yare kooban uu joogay ku gaarsiiyo. Runtii uu joogay anu waxaan ka arkay inuu yahay aqoonyahan karti badan, runtii aad iyo aada u weji furan, midna uu ku nasiib fiican yaho wuxuu kusoo hagaagay wasaaraddii oo cusub, sanadkii cusub iyo wasiir runtii aad iyo aad ula shaqaynayo, soo dhaweynayo wanaagsan.
Kale laga raadinayo hadday mashaariicda noqoto iyo haddii meelo kaleba noqotoba, dee taana in laydinla raadiyo oo idinkuna had guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, hawshaana loo wada guntado. Rooblana waa nin isaguna da'diinni uuna in la wada shaqeeyo oo aqoon iyo farsamaba wax walba laysku daro, dee ummaddaa wax loo raadiyo.
Waxaan leeyahay agaasimaha cusub, diyaar baanu nahay inaanu si wanaagsan kuula shaqayno oo ku soo dhaweyno oo aanu inta karaankayaga ah wixii Ilaahayna karsiiye aanu qabanno hawsha. Ku soo dhawo wasaaradda.
Khadre Cawil Cige oo muddo dheer ka shaqaynaysay wasaaraddaasi ayaa ka warantay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay wasaaraddaasi.
Horta kolley saa u sheegay ina Carab, waqti waa lasoo maray dheer. Mar baan sagaal nin keliya la shaqeynayey oona halkaa bambada la soo geli jiray xataa. Maasha Allah, maanta meel fiican bay soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay Rooblana dhashii beeruhu ka mid ahaa, aabihi la shaqeyn jiray, kusoo dhow wasaaradda beeraha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Rooble Cabdi Muuse kaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, waxaana u mahadceliyey dhammaanba shaqaalaweynaha wasaaraddaasi, isaga oo ka hadlay waxyaabaha uu muhiimadda saari doono.
Ka wasaarad ahaan waxaad moodaa aragtida hogaamintu inay aada u jirto oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in badan baan aynu ka maqalnaa, kambeynkiisii bay ku jirtay. Waa area uu xiiseynaya wax soo saarka dalku iyo isku filaasho cunto in la gaadho. Wasiirka wasaaradda beeraha oo markaa dee inaga hogaamintii inoogu soo xigtay ta madaxweynaha runtii way ka go-an tahay oo dee ku ammaanta weyn ugu jeedinayay waxqabadka uu sameeyey muddadaa inay 3 sano ah ee uu wasaaradda joogay. Marka haddaba waxaynu u baahan nahay, anu isleeyahay marka in la xoojiyo, waxay aada muhiim u ah in la xoojiyo oo ay culayska ay saartaan. Runtii departmentska aanu aragnay aanu ka wada sheekaysanay labada tiiree kale oo ah siyaasadda iyo hagayaasha iyo coordination and communication, labadaa inaynu xoogga saarno. Labadaasaan inu badan doonaa dee Ilaahay intii ka qoray aan shaqeynaya wasaaradda joogo. Waxaan ballan qaadayaa shaqaalaha wixii horumarin shakhsiyadeeda ama horumarin waaxeeda ama horumarin qofeeda waa iga diyaar, waa idinkula shaqeynayaa. Waa meel aan xiiseynayo inaan idinkala shaqeeyo. Wasiirkuna waa meel aan muddo ka sheekeysano, isna uu aad u arkayo oo dee waa ta ka bilaabmaysa gunnada, waa ka wasiirku kasoo bilaabay inuu gunnada dee shaqaalaha wanaajiyo. Marka taasaynu u baahanay inaynu runtii halkaa ka xoojino fursadaha dalka ka jira in laga faa'iideeyo. Idin mahadsan tihiin mar labaad soo dhaweyntiina. Wuxuuma halka idinka ballan qaadayaa, aan u sheegayna tiimka xoghayntayda, qofku hadduu shaqaale yahay uma baahnin ballan inaan lahaano. Albaabkaygu idii furan yahay, anytime aanan meeting ku jirin waad ii iman kartaan. Ballan inaad sii qabsataan igama baahnidin.
Maalinta shaqaalaha ma samaynayaanu, aniga kuma jirayso jadwalkayga maalinta shaqaalaha. Maalin walba maalinta shaqaalaha, waayo annaga dadka ay shaqada dhabtee dhayliga naga dhexaysay koowaad waa shaqaalahayga.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa ku dheeraaday muddaduu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay, waxaana uu ka warramay mashaariicaha iminka ay gacanta ku hayso wasaaraddaasi, isagoo xusay in sanadkaa soo socda dhammaanba shaqaalaha wasaaradda loo kordhin doono gunooyinka ay qaataan.
13-ka wasiir ee wasaaradda soo maray waxaa laga yaabaa nin walba xanjayr buu meel ku dhejiyo kaga tegey. Berri markaan meesha wasaaradda xilkeyga wareejinayo yoomil ayaan ayaamaha ka mid a, haddii Ilaahay na gaadhsiiyo oo nabad qabno, ayay noqon doontaa Muumin Seed markuu wasiirka wasaaradda beeraha muxuu qabtay, muxuu ka tegey. Haddii aan ka tego shaqaalo qurux badan oo mishaar fiican qaata iyo dhismo qurux badan bilic leh oo aada u wanaagsan, waxay wax u taraysaa wiilasha iyo gabdhahan aan aabbaa wahay oo taarikh bay u noqonaysaa. Marka hadhow runtii wasaaraddan beeruhu waa halbowle qaranka uu ku faano, waa wasaaraddii wax soo saarka. Waynu wadnaa, weli halkaynu doonaynay maynu gaadhin. Ilahay waxaan ka rajaynayaa 2021-ku inay kasii fiicnaan doonto 2020-kii, sida ay 2020-kuba uga fiicnayd 2019-kii. Marka tallaabo kastaba hore baynu u qaadaynaa, maanta meel fiican baynu maraynaa. Waxa inoo dhimanna waa inaynu qaban karna lahaan haddii Ilahay yidhaahdo oo aynu dhamaystiri karno. Waxaynu isku daynay in bal markii horeysay wasaaradda aynu gunaha kordhino. Ilahay inaga way dee madaxweynaha Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka maaliyadduba si fiican bay hawsha inoola qabteen. Markii horeysa waa inoo dhaqaaday. 2022-kana qorshaha waxaa inoogu jira inaynu haddana mar labaad gunaha kor soo qaadno. Ballan qaadayna mar labaad aniga kaasi haddaynu Ilaahay nagu gaarsiiyo 2022-kana inaanu gunaha wasaaradda aanu qaranka kala tashano, maxay ciddii shaqo ku leh, dabeedna aanu gunaha wasaaradda kordhin si aynaan ayna gaab inoogu imanin inniga iyo wada shaqaynta aada la leedihiin muxuu ahaay beeraleyda Somaliland. Hadda mashruuca wasaaradda ka socda waa saddex mashruuca wasaaradda hadda inoo socda, sidaad ogtihiin. Waa mashruuca aan weli bilaabin SDF oo ay qaateen muxuu ahaay afar shaqaalaha wasaaradda ka mid ah imtixaan u galeen oo ay afar xubnood oo naga qaateen, iyo mashruuca muxuu ahaaye dhaqaalinta ciiddii biyaha isaguna ka socda Biji oo isaguna injineero iyo in yaroo kooban oo Ibraahim iyo laba qof inaga qoran yihiin. Laakiin mashaariicdaasi shaqaalaha wasaaradda ama laba ama saddex baa geliya. Waa mashaariicda lagu kobcinayo wax soo muxuu ahaaye kor u qaadka dadka beeraleyda. Aad agaasima guud la shaqaysaan.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.